Haa, Sheekh Cumar iyo Abuukar u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Aa, labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waaye. Laakiin aniga Abuubakarka waxna ma dhex marin, Cumarka aa waxna dhex mareen.
Maxaa ina dhex maray?
Cumarka iyo Daahir Cali Kulmiye, haddaa taqaano, Ingiriiska ku nool.
Waa aqaanaa.
Labadaas waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Allah nagula aamin iyo waxaasitii dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Waqtigaasna waxay ahayd 2021.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa weyl ahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxkamadda Daahir Calasow oo kasoo muuqday Sheekh Cumar iyo sidoo kale Sheekh Abuubakar. Bal maxay tahay sababtaasi ayagoona dacwo laga yahay lacag gabar ay ka qaateen? Bal arrintaasi maruunbaa mal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabar dacwo ka ah Sheekh Cumar iyo sidoo kale Sheekh Abuubakar ayaa waxay imaatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona uu yaabay Daahir Calasow. Gabadhan ayaa waxay ka dacwoonaysaa arrinta lacago ay ka qaateen oo ay shirkad ay maalgelisay lacag cadadeedu gaarayso $10,000, ayna sheegeen in lacagtaasi dib ay u helayso. Bal marka hore aan isla daawana muuqaalkan ilaa ay dhammaadka. Adiguse maxay kula tahay ra'yiga ay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Haa, Sheekh Cumar iyo Abuukar u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Aa, labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waaye. Laakiin aniga Abuubakarka waxna ma dhex marin, Cumarka aa waxna dhex mareen.
Maxaa ina dhex maray?
Cumarka iyo Daahir Cali Kulmiye, haddaa taqaano, Ingiriiska ku nool.
Waa aqaanaa.
Labadaas waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Allah nagula aamin iyo waxaasitii dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Waqtigaasna waxay ahayd 2021 bay ahayd bilowgiisa. Markaas contractiga kala saxiixana oo ahayd inaa micnaha lacagtaaseeto aan ku darsado shirkadaas, oo hadday xitaa even ay khasaarto shirkadaaseeto lafaheeda aan aniga leeyahay, balse faa'iido aysan iisoo koreynin. Markaas kadib adiga ii sheeg waxay sameeyeen, waxay dhaheen faa'iido kama soo bixin, dhowr jeer i meermeeriyeen. Marka waxaan dhahay sas tahay, waxaan u baahanahay lacagteydii in la iisoo celiyo. Marka waxay ugu dhaheen waa inaad sugtaa 6 bilood sida shuruucda iyo kontraktiga ay ku qoran tahay. Okay aan dhahay kontraktigii 6da bilood. Marka waxay dhaheen waraaqad noo soo dir email ahaan oo aa ku cadeynaysid inaad ka baxaysid, hadhowti sidaa noo qabsanin. Waayahayaan waraaqadii u qoray inaan ka baxayaan u sheegay. Kadibna sida ii meermeerinayeen, marka dambe waxay iska soo jareen shirkadii dhan way khasaartay. Maxay ahayd, waxaa anaka bahayna ma lahan, anaka waana la dhacay.
Lacag kaa maqa meeqa waay?
$10,000 iga maqan.
Bangi maa ku bixisay?
Waxaa ku dira xawaalada Galaxy Travelka.
Ma haysaa caddayntii?
Haa.
Waxaa u dirtay Sheekh Cumar?
Cumara u dira, haa. Turkiga markuu joogay ahayd.
Sheekh Cumar nambarkiisa soo diri kartaa?
Nambarkiis waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo diree marka hore.
Lambarkii cadayntaba hadda soo dir.
Hal dhaarinta waxaa ku Sheekh Cumar horta, Sheekh dhaarinta waxay ku Sheekh Cumar horta ha taleefanka ha qaban waayo ama ha inkiro. Ganacsiga Soomaalida waxaa ku dhacaa xatooyo, xatooyo ku dhammaadaa.
Laakiin lacag badan inay fuusho ma ahayn oo lagu shaqeeyo soo maahayn 10,000 inay 20,000.
10,000 lacag badan waay.
Maamada cod Daahir, bal maamada codka kuu soo duubtay Rashid, bal ee kasra ee WhatsAppka ma horada u aragtay mise kuu cusub tahay?
Maarag.
Aday kula hadlaysaa, bal shid, bal shid.
Waa kuusoo diray adeer nambarka.
Cadayntiina u dira saldhalada habreer.
Oo nimankan waa la hadlee, Cumar Tuug waa la hadlee, hore ula hadlee, sawirkiisana ii soo dir dadkaan tusiye.
Dadku markay xadiisaan, idinku marro noo qabteen xadiiskii ay ka sheekaynayaan.
Alla wallahi qofka hadduu xadiisa baan waxaan is odhan jiray, subxaan Allah.
Nimanka altixaadka niman tuugaa waay, ma aha diin wax kama yaqaanahaas, dhiigga muslimka ganacsan. Anna waraa annagaa ka cabsi badan, waraa annaga aakhire wax dembiga badan ma lihinba. Ayagu waxay rabaa inay kalaamka Ilahay ummadda ku qiyaamaan.
Caadiga ka wac bis WhatsApp ku jira.
Sawirkiisa ii soo dir.
Haye adeer, isug wax yar, hal mar waa kuu soo diraa.
Altixaad problem, altixaad problem.
Soomaalida.
Hadalka ma dhihin, adaa afkaaga ka soo yeeraya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa asagaa dha adiga laftigaa qabiilaa ku wada. Iska deg habro, iska deg. Aniga qabiil meeshaa uma fadhiye, idab ma qabtidii. Of naagaan wada qaylaan xataa sheekada macnaha qabiilaa isku balamina, qabiilaa naf laga daymaa.
Maya, qabiil lagama hadlaayo, wixii TikTok yaalaan ka hadlaynaa anaga.
Wa maxay tahay dadkan qabiilka?
Maya, gabar Cadaaday, adiga ninku ma ku qabaa?
Ninka waa ku qabaa, silkaagu qabaa ninka.
Hadduusan ku qabin, maxaad uga hadlaysaa ee ninku furay?
Waa edab daranta, akhlaaq xunta naaya naagta.
Acuudu bilaahi, walaahi adduunkii xishoodkii waa ka dhammaaday.
Adaa
Maxkamadda waa la tahay, falow soo yidhaahda, falow soo yidhaahda, maxkamadda waa la tahay.
Qabiilaa idin waalaa miya? Yaa idinka af dhin, idinka af yarnaa, yaa idinka qabiil hoose marka idinka dhan soo wada gooban.
Maya, qabiil ma ahane, su'aalan ku weydiinay, nooga jawaab dee.
Laftiga horta sacdaba kaa soo uraa, uf aqas sacadnimaa kaa soo uraysanaya.
Aniga waa iga soo uraysaa, of course, because gabadhii Sacad ma joogto dee.
Kaa soo uranaya yaa kaa lafa hoose marka.
Hadda gabadhi Sacad maba joogtee, maa sugtid intay ka timaado? Maxaa la qaylinaya adoo lagu furay? Acuudu bil, maya, anigu kulama hadlaaye, gabar Galmudug iska celi, gabar Galmudug ay ku soco sheekada adaa wata.
Labad hadda ku haysataan gabadhii.
Uf ya aq.
Waxa kula hadlinina.
Nabal muudka gal adiguna, gabadh Cadaaday walaal, kiiskiiba mu.
Soomaalida.
Hadalka ma dhihin, adaa afkaaga ka soo yeeraya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa asagaa dha adiga laftigaa qabiilaa ku wada. Iska deg habro, iska deg. Aniga qabiil meeshaa uma fadhiye, idab ma qabtidii. Of naagaan wada qaylaan xataa sheekada macnaha qabiilaa isku balamina, qabiilaa naf laga daymaa.
Maya, qabiil lagama hadlaayo, wixii TikTok yaalaan ka hadlaynaa anaga.
Wa maxay tahay dadkan qabiilka?
Maya, gabar Cadaaday, adiga ninku ma ku qabaa?
Ninka waa ku qabaa, silkaagu qabaa ninka.
Hadduusan ku qabin, maxaad uga hadlaysaa ee ninku furay?
Waa edab daranta, akhlaaq xunta naaya naagta.
Acuudu bilaahi, walaahi adduunkii xishoodkii waa ka dhammaaday.
Maxkamadda waa la tahay, falow soo yidhaahda, falow soo yidhaahda, maxkamadda waa la tahay.
Qabiilaa idin waalaa miya? Yaa idinka af dhin, idinka af yarnaa, yaa idinka qabiil hoose marka idinka dhan soo wada gooban.
Maya, qabiil ma ahane, su'aalan ku weydiinay, nooga jawaab dee.
Laftiga horta sacdaba kaa soo uraa, uf aqas sacadnimaa kaa soo uraysanaya.
Aniga waa iga soo uraysaa, of course, because gabadhii Sacad ma joogto dee.
Kaa soo uranaya yaa kaa lafa hoose marka.
Hadda gabadhii Sacad maba joogtee, maa sugtid intay ka timaado? Maxaa la qaylinaya adoo lagu furay? Acuudu bil, maya, anigu kulama hadlaaye, gabar Galmudug iska celi, gabar Galmudug ay ku soco sheekada adaa wata.
Labad hadda ku haysataan gabadhii.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.